Inay dekada Etoobiya free u tahay, ciidamada haysta iyo maamul ka taliya waa maamulkii Ciro. Cirada in wax lagu qanciyaa la rabaa oo isna qiimo lagaga gato, loo sheego wax, lala qumanaysiiyo wax wuxuu ogol yahay Ciro, ilan haani gunti ka tolan tahay. Cira marka qoyskan maamula Cira marka intaasa laga dhaadhicinayaa, intaasana laga xismiyaa. Meeshii Muuse uu marayey sanadkii 2023-ka bishiisii koobaad, 24-ka bishiisii koobaad yuu maanta maraya ninka la yidhaahdo Ciro.
24-kii. Ciro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, haddii Eebba ogolaado, waxaan ku falanqayn doonaa ama aan ku eegi doonaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa tegey isaga iyo wafdi hogaaminayo magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya. Socdaalkiisan waxa uu kusoo beegmayaa 2 maalin ka hor markii isagana halkaas uu tegey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Ciro hal maalin unbuu joogay Somaliland, waxa uuna kasoo laabtay safar uu ugu maqnaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddaba waxaan eegi doonaa bal safarkiisan deg deg aha ee Ciro maxaa xilligan kusoo beegay, muxuuse Etoobiya kala hadlayaa, miyaa loo yeeray mise isaga ayaa aaday? Arrimahaas ayaan ku falanqayn doonaa iyo weliba qodobo kale. Cabdiraxmaan, soo dhawo.
Waa dhawahay.
Ciro waxaa waa safarkii ugu horreeyey uu Etoobiya ku tago tan iyo markii la doortay. Bal soo dhawo, muxuu u tagay Ciro?
Ciro wuxuu u tegey 2 toddobaad tiro ku dhow iyo Addis Ababa ku Dubay ku xidhnaa ninku. Jooge calashaan jooge la haystay.
Yaa haystay?
Daniisa muuna u joogine.
Yaa haystay?
Imaaraadka haystay. Dad baa marka waxay yidhaheen Dad baa waxay suuqa soo geliyeen.
Imaaraadka waba casuumeene. Sanadkii horena waa kii mar waa iyagii mar casuumay.
Hadda ninka la casuumay.
Kan bilowgiisu ahaa.
Ninka la casuumay markii la fasaxo unbuu tagaa, moogta. Iskama tagahayo. Dad baa waxay yidhaheen ninkan baasaboor Soomaaliya u haystay oo e visaadi yaa ku dhacday oo waxbaa xanibay oo halkaas uu soo bixi la'yahay. Laakiin sidaa ma ahayn, shaqooyin kale yaa socday. Isbaba Ciro xisbilmucaarad buu ahaa waqtigii MOU-gii badda Lughaya lagula wareegayay Ethiopia ay socotay. Maadaamuu nin afgaaban ahaa uuna toos uga soo horjeedsanin intaan anigu arkay, haddana mucaaradkii Muuse ku durayey yuu ahaa. Ninkani markuu meeshii yimidna kiisaskii waaweynaa ee Muuse waday si uu u sii wado in halkaa lagala xaajoodo, lagala niqaasho, lala qumanaysiiyo, lala toosiyo weey. Etoobiya kolba derbi isku qaadqaadkeedii xagga Cafartana waa ka socon waaye, xagga Jabuutina waa ka socon waaye, xaggii Lughayana waa ka socon waaye. Imaaraadka oo sheekh ugu ahayd arrimaha iyaga ah yaa waxay yidhaheen bal si uun nadhah. Itoobiyana inay badda cas lugta la gasho quwado waaweyn oo caalamka ah yaa ka talinayo riixaya, oo ay ka mid tahay Yuhuudda, oo ka mid yahay Maraykanka, oo nimankii baa tabyacaal loo waayey, Xuutiyiinta ah tabyacaal baa loo waayey. Quwad marka Yuhuud ah oo intay meelaha fadhido qumaati wax ugu hergista maraakiibta iyo wixiga Maraykankuna lugta halkaa kala galaan, oo Etoobiya dee markay dundumo qooqaarato wax badan baa geli moogta, yaa la rabay weligeedba. Hawshaasna hawl qiimo badan Yuhuudda iyo reer galbeedkooda ugu fadhida weeye. Iyaga oo shaatiga bedelanaya oo Imaaraadkii adeegsanaya yaa Ciro lagu tashkiilinayay muddo tabliiq uu intuu ku baxo ku soo noqdo, oo nin tabliiq wax quman la soo qumanaysiiyey yaa lala qumanaysiinayay. Qorshihii noocii ahaa Xasan yaa jira isna oo ay qasab tahay in laga saxiixdo.
Marka Xasan dhaxu ka soo galay miya?
Dee ha, kolkii kan la soo dhameeyo rakaa jirta kore moogtahay, rakadaa kore waa in la qaado, ilaa xisaabta ma fulaysee, waxaana khuburaa ka shaqaynaysa.
Ciro marka waxaa lagu soo qancinayay inuu aqbalo.
Inuu aqbala lagu soo qancinayay. Meeshay noqonayso, sida u ekaanayso, qiimaha uu isaga ugu joogo, gorgortankii noocaas ah, hawshaa bas uu u joogay Somaliland.
Muxuu marka
Meel moolaa la dejin baa la yidhi ruuxa markii meelaha la geeyo, mool weyn yaa la dejin oo hoteelkii laho, dukaamadii laho, oo dharkii iyo wax walba laho, oo dahabkii laho, barfuunadii yaalaan, oo wax kasta yaalaan. Waad iska dhex deganaaniyo, waad iska cuniyo, waad iska cabiyo. Maalinta u dambaysa 12 saac wax yar kaaga harsan yahay unbaa lagu dhihi meeshanaad dhex deganayd martidaa loogu talagale, waxa dhex yaallana waxaad qaadi karto Adigaa lahaa.
ka qaado.
Bisha aad joogta ama wiiga aad joogta haddaad kasoo bilaabi lahayd maalintii hore waad dhamayn lahayd moogtahay, aad laguguma sheegayo. Maalinta u dambaysa baa lagu odhan forso gela gaadh, in cadara qaad, in suuda qaad.
Ninka hadda maqlay isbuuc u horeysa bilaa ka waran, mise lama ogolo? Waxay ku xidhan tahay in lagu yidhaahdo go ahead.
Haddaad sii og tahay, haddaad badan u sheegaynaa Imaaraadka hadday idin yeedhaan meesha idin geeyaan.
Rag saacada gurta la sheegaya hadda ka hor.
Ha, Imaaraadka hadday idin yeedhaan meesha idin geeyaan gurta way fasaxan tahay.
Wafdigii saasaa ku dhacdaa la yidhi marka iyagoo aad u tabaqtabaqlayn oo nin suud ka weyn wata iyo nin wax ka wata yaa diyaarad lagu qaado la geeyay Hargeysa. Mayna sii istaaginba.
Hal maalin bay nasteen.
Hal maalin bay nasteen.
Oo shalay ahayd.
Maantana way tegeen Addis Ababa.
Addis Ababa tagay. Waa tahay.
Addis Ababa Xasan baa ugu horreeyey.
Waa tahay. Addis Ababa waxa ugu weyn. Xasan oo laba maalin ka maqan hadda Addis Ababa. Waa shalay iyo daraad. Iyo Cirrana tagay. Waxa ugu weyn hadda marka Cirro uu u tagay maxay tahay?
Cira waxa ugu weyne uu u tegay waxay tahay haddii laga saxiixay Xasan oo sida wararku inagu soo gaadhayaan baarlamaankii ku noqday ama markuu saxiixaba Xasan Berbere markuu soo saxiixo wixii xeer federaal iyo juqraafiyadii 7 ahayd ee Soomaaliya wixii ku xidhnaa markii jaraanjarta la iska soo furfuro ee baarlamaankii uu u gacan taago inay dekedda Ethiopia free u tahay, ciidamada haysta iyo maamul ka taliya waa maamulkii Ciro. Cirada in wax lagu qanciyaa la rabaa oo isna qiimo lagaga gato, loo sheego wax, lala qumanaysiiyo wax wuxuu ogol yahay Ciro, ilan haani gunta ka tolan tahay. Cira marka qoyskan maamula Cira marka intaasa laga dhaadhicinayaa, intaasana laga xismiyaa. Meeshii Muuse uu marayay sanadkii 2023-ka bishiisii koobaad, 24-ka bishiisii koobaad yuu maanta maraya ninka la yidhaahdo Ciro.
24-kii. Ciro.
MOU-gii yaa la galkii isku laabnaa ee Somaliland xaggeeda ahaa yaa la daafurayaa. Somaliland waxyaabo badan bay tirsanaysaa oo Ethiopia ay ka tirsanayso oo ay ku jirto Dawacaley, oo ay ku jirto Laascaanood maydan noo helin tol iyo qaraabatoona ma tiidin, oo ay ku jirto meelo fara badan oo
Xasan ma ka tirsanaysaa marka?
Maya, waxay ka tirsanayaan Ethiopia ka tirsanayaan Somaliland. Marka wixii oo dhan bay hadda soo qufaysaa dee.
Soo loo kala wadalmo.
Haahe, labada kale wadan isku dhex jiraano.
Xasan baa uga dhowey.
Xasan iyo nimankan calaaqaad ma laha, laakiin labadan qolaa calaaqaad leh. Ciro Xasan iyo Abiye, Abiyu uga dhow yahay uu la kulmaaba uu mararna la kulmay, haddana laba kulansan yahay. Laakiin ninka Xasan la yidhaahdo isma soo hor fadhiisanayaan labadana hadda isxiga ogow, laakiin labadan waxbaa ka dhexeeya. Marka Ethiopia qorshayaal iyaduna ay ku bedelanaysa dekedda oo amni iyo dhaqaale iyo waxyaabo fara badan ah waa inay keensadaan. Wixiina waa iska qoyso inay gobolaha la nasiiyo dhahaanna waxba kuma ah. Waagii hore waxay ku doodayeen ismaamul goboleed hala nasiiyo moogta. Ismaamul goboleed aan u maleeyey uun Ireland oo ka bilaabanaya Daroor iyo Heble iyo Heble iyo Xarshin iyo maxay iyo Wajaale iyo Obarta maraya oo Lafa Ciise maraya oo Shiniila murka odhanaya oo deegaan ul lagu garab jiifiyey u eg intaa maamul goboleed wax laga dhigo yay yidhiheen. Laakiin nimankii Ethiopia ku jiray ee meesha matalayay oo Aadan Faarax ka mid yihiin waxay yidhaheen war hantee kalluun bad laga saarin baan noqonaynaaye, yaan la nafeefeenanin, nagu dhex daaya dadka. Marka shuruudahay keensanayaan iyagay u qoran tahay, waxa aan sheegnay waa wixii suurtagalka ah, laakiin iyaduna shuruudahay la imaanaysaa.
Marka safarka Xasan iyo midka Ciro xiriir bay leeyihiin.
Ahi, isku qolaa loo tegey, isku miis baa lala hadlayaa, waa sirdoonka Imaaraadka
iyo kuwa Ethiopia.
Iyo kii Ethiopia.
Xasan marka haddii uu aqbalay inuu baarlamaanka horgeeyo, Cirana muxuu aqbalayaa?
Cirana wuxuu aqbalayaa qolada markii laga soo dego in isaga xaggiisa wax culays ka jira.
Kol haddii Xasan laga soo saxiixo.
Kol haddii Xasan laga soo saxiixo, isagu waagii horeba inuuna wax aada u diidanayn unba isna saxiixaya.
Waa tahay.
Hadduu dadaalo wuxuu ku darsanayaa intaa iyo dabamariya oo u malaynaya inay Imaaraad ka soo dhameeyeen.
Waa tahay. Xilligii Muuse waa kii Somaliland gudaheeda waa lagaga kacay, dad badan baa kaga kacay.
Shacab bay ahayd.
Shacab bay ahaayeen.
Shabeel iyo inuu hogaaminayo bay ahayd.
Meesha dad badan baa kacay oo diidanaa Cira. Marka wixii shalay Muuse laga diiday maanta ma laga aqbalaya isaga?
Muuse sidiisa loogu kacsanaayo, isaga farsamo xumaaye, kun qaladoo kalea lagu hayay.
Kan farsamo fiican yahay marka.
Kan iska tallaabo gaaban yahay, ma dhib badna, qaladaad badan laguma hayo. Kiiskana Soomaalida haddii lagu celceliyo way ka cajisaan oo iska nacaan. Caawa sominaan warkaa sheegin looma wareejinayo sidii hore iyada ahayd ee uu ahayd. Oka reer Somalilandku iyo Soomaaliduba waa 10-ka beriye hore isba waa weerar Soomaali moogtay, difaac ma gasho. Haddii intii maanta lasoo weeraro ama ay maanta weeraraan berri lagu soo noqdo waa la jebin. Marka waa la inagu soo noqnoqday kiiskani inuu sidaa ku dhamaada mooyeen si kale lama samayn karo. Waa dambo laga daba tago kusoo noqnoqod.
Waa tahay. Berbera Ethiopia awal hore mayna wax kala soo degi jirin.
Officialna ma ahayn, meel ay gaar u maamulatana ma ahayn. Dekeda gaal iyo islaamba wax kala dego ee fiiq wax kala degto ee meel kasta.
Marka fiiq bay la mid ahayd tabiyadu.
Fiiq way la mid, meesha fiiq ka darsato uma iyaduna ka darsanaysay.
Hadda marka way dhex degeen.
Hadda Laakiin waxa loo xidhay qooqaar dhan oo hadday doono ay Maraykan sii dejin oo Yuhuud sii dejin oo jin iyo jaan sii dejin, intaas ku kala duwan yihiin.
Waa tahay.
Oo iyadu Wixii ka soo degina aan la xisaabinaynin, wixii xataa Soomaaliya ku burburin lahayd hadday doonaan ay ka soo deji. Labadaasay kala duwan yihiin.
Waata.
Waka wayna lahaani de sida wadan waa mulkiyad, kirana ma jirayso.
Cirra marka rajaynta lag waa laga qabaa inuu yeelo aqbal arrinta.
Cire haddii ay Etoobiya un isku Cire hadday Etoobiya isku horeeyaanna wuxuun bay samayn lahayd, hadday Imaaraad isku horreeyeenna wuxuu ku bedelan oo keli ah Imaaraad ha i aqoonsado, hana ii gacan roonaado, ha ii dadaalo, intaan ku bedelan wax yaroo dacaam ah oo in la ii yar gacan roonaada unbu ku bedelan.
Muxuuse ku bedelan karaa isagu?
Waa intaa keli ah. Meeshana dacaam la'aan buu dhib oo dhan ka dhacayaa. Ninku hadduu wax haysto Waxaa la rabaa nin baahani gob ma aha.
Marka camal wada raadinaya.
Arrin yaroo khilaafka hadda Puntland iyo u dhexeeya, heshiiskiis Puntland iyo Somaliland galayeen, yaan yar raadiye oon nin arrimaha u yar dhow oo dadka meelaha dega ah yaan ku yidhi, bal ii yar ifi anteenada sidee waxu jiraan. Waa dacaam buu yidhi. Dacaamku muxuu yahay aan ku yidhi. Lacag 200 milyan ku dhow oo dollar ah yaa ma sanadkiibaa lagu qaadanaya miisaaniyad mise 20 milyan wax adu noocaas walba saa 2 milyan yaa lagu qaadanaya? Adu lacag badan buu ii sheegay. Haye baan idhi, 20%na Puntland baa qaadanaysa, 80%na Somaliland baa qaadanaysa. Haddii marka la aqoonsado maamul u dhexeeyoon labadoodii midna ahayn, irsaaqadii baa kan dhexe ku dhacaysa oo wixii kabkii beesha caalamku ay waxaynayeen soo tuurayeen yaa kan sax ku dhacaya, labadii kalena way qadayaan. Marka haruurkii dhuubka ku jiray Khaatuma waa haruur dhuub ku jira moogta, dhan kasta laga fadhiyaa, saasaa loo go'doominayaa oo ay labadii isugu tegayaan. Waxay ku qasbanaanayaan marka in Waa dacaamka.
Marka waa dacaamka. Hawsha.
Qadiyad ma jirto meesha laga hogay, dacaamka wey. Nin qolo ku biira haddaad ha lafa lagu dareemada, nin qolo ku biira haddaad aragto fulus, qolo nin u tegay haddaad aragto qolo ka tegay, intaasay u badan tahay.
Lafa lagu Maxaa guulo marka uu Cira la noqon karaa?
Cira wuxuu la Cira wuxuu Somaliland kula laabsan inuu in dacaama soo helay kow, badii kollaba la qaadan lahaa inuu bixiyey isagu sabab u noqday laba, taargeetkii lagu ordayey ee bad baan bixinaya oo Etoobiya siinaya ahaa inuu isagu ku guuleystay, ictiraaf wax la yidhaahdana in loo wadwadi doono, qolyaha wadwadaya ay Imaaraadku ka mid noqonayaan iyo Etoobiya, Itoobiyana si official inay ugu dhawaaqi doonto waan aqoonsaday.
Somaliland kula laabanaya.
Qolada la yidhahdo Imaaraadna inay si official ugu dhawaaqi doonaan waan aqoonsanay. Qolo walba inay halkaas marayso intaasu faa'iidaya saan aaminsanahay Cir.
Aad baa mahadsan tahay Wahaag. Qodobkana intaas kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya saaxiibayaal.
War ma garatay?